Kasmalkii Somaliland kartida intii lahayd dalka koruu qaadila, hadeer kaabay noqdeen, hadeer kaabay noqdeen, hadeer kaabay noqdeen, hadeer kaabay noqdeen. Munaasibadan ka milan kasbaday kaaba kasbaday bulshada kullu.
Iyadoo ay maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilaamatay tirinta 1000-ka qof ee ururada siyaasadda Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah 14-ka urur siyaasadeed ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wuxuu ku soo bandhigay kumanaan ka mid ah taageerayaasha uu ku leeyahay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, kuwaasoo ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay ku tiriyeen, islamarkaana ay kor u dhaafeen kumanaan kun oo qof oo saaka iskugu soo baxay Hotel Martisoor ee magaalada Burco. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta ururka Kaah, kaasoo ugu horreeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku wehelinaysay oo heer qaran ahayd. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanay u mahad celiyeen taageerayaasha gobolka Togdheer ee cududa taageero saaka ku soo bandhigay magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay garabkiinna ha galo, guulaysta. Ballantii aynu qaadnay waynu ka soo baxnay, dhiidhii baa ku darteen, waad ka farxiseen wafdigii iyo guddoomiyihiiba waad ka farxiseen. Ilaahay idinka farxiyo. Geedi dheer baynu gelaynaa oo ilaa talada dalka kursiga ugu sarreeya aynu gelayno. Sow saa isugu xidhnaan mayno? Sow saa isugu duubnaan maysaan? Sow intaynu kursiga taabanayno saa aynuga taaban maysaa? Saa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idinku oday noqonayaa gobolka haddii Ilaahay ka dhigayan iyo tiimkayga kale ee guddiyaduba aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, waananu runtii waxa weeye idinku bogaadinaynaa. Sidaa laydin sheegay, waxaad way idinka muuqataa xamaasadda iyo runtii waxa weeyaan hordhaca guusha weyn ee soo socotaana waad muujiseen. Waxaa keliya in laga doonayaa uun si abaabulan oo runtii waxa weeye nadaamsan oo habaysan oo ilbaxnimadii iyo runtii waxa weeye xadaaraddii guunka ahayd ee Burco lagu yaqaanay runtii inay muuqato baa la doonayaa. Somaliland ha noolaato, Kaah ha guulaysato. Aad baan idinku
Urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadeedka ha guulaysto, dhammaantiina guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Burco ee halkan iskugu soo baxay waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee iskugu soo baxeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annagoo xildhibaanadii aydu doorateen ee golaha wakiilada. Dareenkeena iyo codkeena iyo cudubteena iyo taageeradeena waa Kaah weeye.
Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida xamaasadda leh, quruxda leh, sharafta leh, isxilqaanka leh ee aynu u soo baxnay ee aad halkan qoraxda u taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana khayr buu idinkaga jasaaysiin.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa isu soo bixiinna, xamaasaddiinna, dareenkiinna, shucuurtiinna, taageeradiinna iyo go'aankiinna aydinku go'aansateen in aydun ka mid noqotaan dadka taageerayaasha u ah ee udubdhaxaadka u ah ee lafdhabarta u ah urur siyaasadeedka Kaah. Runtii ururadu waxa ay ku kala baxayaan dadka. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Hadraawina wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista, isaguna wuxuu yidhi bulshadaa tixraac iyo talad iyo guddoon kale.
Maanta awood baad muujiseen, waan idigu soo dhiirannay. Reer Burco, reer Maroodi Jeexeennu madaxda u ahay aad bay u hadleen, aad bay u hadleen. Waxaynu doonaynaa inayn garab istaagno ururka Kaah, soo maaha?
Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa go'aankii uu qaatay ee adkaa. Waxaan madaxweyne leeyahay, waxani dhinac taagani waa bulshadii Burco, in yar baa ka maqan, daba laamiyadu waa xidhan yihiin. Madaxweyne, waxaan kugu taageersanahay go'aankaaga aan ka laabashada lahayn inaad saddexdii xusbi ay ka mid noqdaan asxaabta cusub, doorashaduna sidaa aad asxaabta u furtay ay ku socoto ururada cusub ayaannu taageeraynaa.
Gebagabadiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa u mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer ee kumanaanka kun kor u dhaafay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Haddaynu nahay reer Kaah, haddaynu nahay ururka Kaah, waxaynu nahay dad ku midoobay aragti siyaasadeed. Waxaynu nahay dad xambaarsan hami weyn oo ay dalkan wax kaga beddelaan, horumar u horseedaan, samad aynu ka samata bixinno saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Aragti baynu ku midownay, aragti baynu ku midownay, aragti baynu ku midaysannahay. Taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, waan idiin mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aad shucuurtiinna u muujiseen, xamaasaddiinna, xilkasnimadiinna. Saaka waa ismuujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa. Calaamadaha guusha waa la yaqaannaa, mid waliba sansaan bay leedahay. Sansaanka guushu waa kaa. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa. Jid dheer baynu maraynaa, waynu dulqaadanaynaa, waynu sabraynaa. Waa laynoo imanayaa, waa layna tirinayaa. Saaka haddaydaan aragti aaminsanayn, bacadkaa iyo cadceeddaa umaydaan adkaysateen. Ilaa 6dii saakaad joogteen. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Soo ma aha sidaa? Guul baan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Tigaada iyadaa laacdaa, tigaada iyadaa laacdaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.